Sheikh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culimada deegaanada Soomaalida ee wax ku dabiiba Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, ahna maamulaha xarunta cilaajka ee Sheikh Cali Mukulli, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba howlaha cilaajinta ka waday magaalada Burco, ayaa maanta soo gebagabeeyey shaqadaasi kadib muddo halkan uu ku dabiibayey dadka la il daran xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Sheikh Cali Mukulli ayaa bulshada Alle uga baryey inuu ka kor qaado xanuunada ruuxiga ah ee haya, isagoona sheegay inuu dib ka soo sheegi doono halka uu dib shaqada uga bilaabi doono. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Insha Allah, Ilahay baa mahad iskale, boqorka casiiska caafimaadka aan noo siyaadiyo. Inta muslim xanuunsanaysa, Ilahay waxaan boqorka casiiska aan u weydiinaynaa inuu Ilahay noo caafiyo. Sidaan ku ballansanayba bisha sagaalaad 15-keeda in xaruntii Burco aan ka shaqaynayna, insha Allah biidni Illaahi baari, ummadda boqorka casiiska Ilahay aan nagu caafiyo aan shaqada u wadnay. 15-ka bisha sagaalaad ayay nooga ekeed ballanteena siday ahayd. Maantana waxaan sii taakiidinaynaa oo sii cadaynaynaa, insha Allah biidni Illaahi baari, 15-ka bisha inaan xarunta soo gabagabayn doonno, insha Allah, aan xirayno biidni Illaahi baari ee ugu dambayso maalinka 15aad. Shaqadana aan kanaysa halkaas ku xiri doonno, insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa Ilahay iidankiisa inta muslim ahaa Ilaahay ku caafiyena Allah u siyaadiyo, inta ma garanaysa u dhimana Ilahay caafimaad ha siiyo, 100% caafimaad Allah ha siiyo. Qur-aanka waa dawo, waa shifaa, waa raxma oo garanaysa muuminiintuna uu yahay. Ilaahayga boqorka casiiska inta muslim xanuunsanaysa Ilahay noo caafiya Ilahay ka rajaynaa biidni Illaahi baari. Meeshaan shaqada ka bilaabi doono ee xilligaan shaqada bilaabi doonona dib baan insha Allah dadka usoo cilaamin doona Ilahay iidankiisa. Halkaan ku wajahanayna insha Allah dib baan kasoo sheegi doonaa. Billahi tawfiiq.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ku daboobay xarunta cilaajka ee Sheikh Cali Mukulli oo qaar ka mid ah shiikha uga yimaadeen masaafooyin aada u fogfog ayaa ka warbixiyey caafimaadka ay ka heleen xaruntan, iyaga oo Sheikh Cali Mukulli Alle uga baryey inuu miisaanka xasanaadka Alle ugu daro dabiibka uu sameeyey.
Walaal, Hargeysaan ka imanay. Haa, Hargeysaan sheekha uga imanay. Iminka waxaan joogaa maanta ku toddobaan joogaa. Maantay toddobadii cishe uu sheekhu u qabtay maantay ugu eeg tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay inta ka sokaysana sheekha waanu u ducaynaynaa. Ilaah raxmaanka ee raxiimkaa waxaanu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo, caafimaad qabna inuu Ilaahay siiyo.
Aad baan anigu xanuunsanayey, habeen walba dhakhtar baa lay dhigayey. Waxaan ku uri intii aan wadaadkaa u imi, waxaan ku Hargeysa, Etoobiya, meel walbaa laysoo maray, Burco, dhakhtar walba waa laygeeyey. Waxaan ku wax iigu kordhaan wadaadkaa mooyaane maan arag. Marka wadaadka aad baan ugu ducaynaynaa, walaalahay oo dhan horta waanu salaamaynaa, aad baan wadaadkaa ugu ducaynaynaa. Khayr Allaha siiyo, diintiisa uu nagu daweylaya Ilaahay ha waasiciyo. Ilaahay baa bara, Ilaahay ha waasiciyo. Waxaan ku uri haddaan muddo Ilaahay barin, waxaan ku uri.
Waan xanuunsanayay muddo dheer aan yarayn baan xanuunsanayay, sixir iyo ilba waan ku xanuunsanayay. Ilaahay maamulkii awooddaba isagaa iskale. Waxyaalo fara badan fara badan ayaa Ilaahay igaga kaxeeyey. Meherad baan haystay, waxaa dhacda inaan meheradda waxba ka qaban kari waayo, qofkan lacag ku lahay lacag u doonan waayo, ka idhaaha waxaa isii wixaygaba aan siiyo u daba fadhiisto, haddana aanan awoodan waxaygii ku weydiisto, idhaaho waxaygii isii aanan lahaanan xidhxidhnaado, hadal iyo qaylo iyo waxaa maa sidaa tirahaan waxaan ahayn aanan meheraddaa u tarin ina qabanaynin. Ilaahay baa mahad leh, intiiba waan ka ladanahay, aad iyo aad baan u fiicanahay. Sixir baan kaga bogsaday, ilxaasid baan kaga bogsaday, xanuuno fara badan baan kaga bogsaday. Fadligaana Allaa leh. Ka labaadna shiikhaa Ilaahay noo soo dhex mariyey, awooddiisa Ilaahay siiyey. Ilaah baa wax maamula, Ilaah baa awoodda noo soo dhex mariyo siiyey, diin buu nagu daweeyey.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Ilaahay caafimaad ayuu iga siiyey, Ilaahay buu shifadiisa ugu caafimaaday, waan ku caafimaaday, alxamdulilaah. Xanuun badan ayaa Ilaahay igaga kor qaaday. Ilaah baa mahad iska leh, shiikhana mahad buu leeyahay. Waan u ducaynayaa shiikha iyo shaqaalihiisaba. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay janno farduuso ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadowga ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.